Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan soo dhaweyn loogu sameynayay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh, loogana dalbaday siinta xuquuqda beelaha Jareerweyne uga maqan dowladnimada Soomaaliya. Kulankan oo ay soo agaasimeen bahweynta urur siyaasadeedka SAMO ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay ka sinaayeen soo dhaweynta Madaxweyne Xasan, bixinta digniino ku aaddan inaan lagu dulmin dowladnimada iyo dalbashada xuquuqda uga maqan siyaasadda Soomaaliya.
Annaka haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne, sida u dhan nahay maanta ma issoo koobeeno gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel ma dhihin. Sagaal gobol aan degannahay, sagaal gobol hal gobol aan ku ammaananahay ma jiro. Inta gobol aan degannahay dhib maahane dheef maku wadan maku noolne. Dadka oo maanta aan oo la noolnahay oo annagana soo dhawaysanay, Ilaahay waxaas qadaray ruux kasta oo annaga aan soo dhawaysanay inasna codowsado, magac kayna ha sheegto ama magac kale Soomaalinimo ha sheegto. Nin alla ninkii madaxweyne loo doortan waxaas garab u noqdaa ninkaas oo annaga shalay soo dhaweyn inas ma aragtay mudnaantayna mar walba as siiyo.
Haddii aan wax dilin duqunan ahay, haddii aan xaaraanta aan xalaalinin, xaaraanta haddii aan xalaalinin duqunan ahay. Ninka laakiin xaaraanta xalaalihayo waa ninka dalka Soomaaliya xukunkiisa haysta. Waa ileen runta laisu sheegaa. Dadka waxay leeyihiin waxa noola siiyo Jareeri, waxa noola siiyo, waxa noola siiyo. Annaga markaanu waa noognay, laakiin waxbaan idin sheegaynaa, yaan noolagu qasbin inay xaaraanta annagana aan xalaalino, yaan noolagu qasbin horta.
Annaga sagaal gobol annaga iska leenaha jirto. Raadiya mar walba waxaa lagu yidhaahdaa ose dhulka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dhulka yaa iskale? Dhulka Jareeraale maxaa loo dhahwaysan yahay? Maxaa afka ma qabta miyaa? Waahay ogtihiin, maxaa uusan intiraysiin? Dhulka yaa iskale markii leeyahay Jareeraale oon ugu imaanay, Eylaan ugu imaanay, maxaa diiday?
Ra'iisul wasaarihii anaga ma hayno. Waddanka anaa iskale, 6554 sana deganahay, anaa iskale, anaad igu timideen. 6554 sano anoo joogaad igu timideen. Haddana anigi maa marti noqonahay? Waa diiday marti noqosho dambe, waa diiday. Madaxweyne, Jareer wixii ka yimaado waa wax hor loo yeelay, mid hadda aad ku bilaabaysa ma aha.
Processka dowladdii ka horeysay ay ka shaqaysay, yacni at least in yacni beelaha Soomaaliyeed aysan isku xadgudbin, nabadgelyo inay dhacdo ay ka shaqaysay, dowlad wanaag iyo nidaamkii haykalka dowladdaada meeshay wax dhigtay ay ka sii qaaday. Wax hadda dib u dhaca ay samaysay aan sheegi karno malaan, horumaro badanaa la gaaray, dhinacyo ay rabaan ha isugu jiraan, way qaybo badan yihiin. Xujadaas inaa furto oo nidaamkaas aa marto, dib u qiimeyn aa isku samayso oo dowladnimadii meesha meel ka fiican inaa gaarsiisana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne, dowladdaada fursad weynay haysataa, fursad dowladihii kale ayan helinay haysataa. Waxaad haysataa dad kula hadlaayo oo ku dhahaayo waxaasaa naga qaldane noo sax. Haddaan markii hore laguu sheegi jirin, adna ay ku hoos mari jirtay. Waxaan kaa dalbanaynaa xaqa aan ku leenahay dowladnimada Soomaaliya oo kuwii aan soo tiriyey iyo kuwo badanoon ka tagay ay isugu jiraan inaad na siiso. Haddaad na siin weyso, waddankan Ilaahay ayaa inaga na makaniyey, Ilaahaa na siiyey, maalinteedan sugi doonaa. Laakiin waxa aad maanta noo abaal gashato adiga ayaad beri nagu leedahay. Waddankan xisbiyuu aadaa, hal qof iyo hal cod haddii la aadana, tinjileecay run runay tegee, beenna beenay tegee.
Rabno anaka waddankan annakaa leh, annakaa noo lagu soo gaaray. Maanta waxaan diyaar u nahay xaqeena intaan ka helno. Mudane madaxweyne, waxaan sagaal xubnood, maxay ahayd, golaha sare oo waddankaana la leeyahay. Sagaalka xubnood min laba laba xubnoodaa kala qaadateen, jufooyinkaad tiraadeen annakaa u waaweyn. Waxaa dhiman laba xubnood, waa ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaan helno ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan u baahannahay.
La yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa war xusuustaa ma xiriirsho. Wixii soo dhacay haddaan dib uguna noqono, maya, wax fiican ma imaanayo, wax fiican meesha lagama sugaayo. Ileyse nin walba uu isxakameey. Ulul amriyaa tahay haddii lagu dhaho u cadilfal. Ulul amri maxaa waaye? Dadkaasaa xukumaa.
Inuu cadaalad sameeyey asay la gudboon tahay, hadduu sameey waayena asay ka go'an tahay.
Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo 60-kii ilaa hadda ood adiga kursiga ku fadhiisatay ee aad tahay madaxweynaha 10aad, Jareer sagaal gobol ayuu ka degaa Soomaaliya, waana ku dulman yahay. Xuquuqdii uu lahaana way ka maqan tahay.
Qowmiyaddan Jareerweyne way dulman tahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda dadkan dulman xaquuqda u dulman yahay inay helaan. Uma imaanin meesha anaka hal uma imaanin, waxaan u imaanay xaq inaan helno.
Dadkani dhibaatada iyo culayska saaran dalka ayagaa iska leh, dalka ayagaa iska leh, dalka ayagaa iska leh. Gogortan lagama geliyo. Lowlaase cadownimada soo jireenka ah ee diyahaalka iyo diifta reebtay dowladda federaalka oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, waan soo dhoweynaynaa inay dab u fiiriso arrimahaas.
Haddii aanay jirin cadaalad daro iyo ku takrifal awoodeed, Jareer dhibaatada ay tabanayaan waxweynaad ka bedeli kartaa, adiga oo duruufihii horey kuu soo maray iyo dhibaatadii dadka ay tabanayaan dib uga masaxayo. Waxaad samayn kartaa wax walbo ayaga ay ku qancaan, waad samayn kartaa haddii aad ku dhiirato oo aad geesinimo kala soo dhex baxdo.
Cumar Yuusuf Maxamed oo ah madaxa wakaaladda warfaafinta urur siyaasadeedka SAMO ayaa akhriyay war-saxaafadeedka ururka ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad Mey sannadda 2022, beelaha Jareerweyne waxay kulan ku yeesheen Muqdisho, waxaana kulankan looga arrinsaday aayaha beelaha Jareerweyne. Kulanka waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kale ah: 1, in la soo dhoweeyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna dhiirigeliyo cadaalad ufalidda Soomaalida. 2, in Madaxweyne Xasan Sheekh la xusuusiyo qaladaadkii dowladdiisa ay ka gashay beelaha Jareerweyne 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee dalkan uu soo hogaamiyey. 3, in Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheego helidda xuquuqda beelaha Jareerweyne ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya oo ay qayb ka tahay: ba, ka mid noqoshada sagaalka xubin ee ugu sarreeya dowladda; ta, helidda xubnaha shaqaalaha madaxtooyada iyo saraakiishooda; ja, in golaha wasiirada laga siiyo beelaha Jareerweyne wasaaradaha ugu muhiimsan, loona kordhiyo tirada hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen; xa, in shaqaalaha wasaaradaha ay ka helaan xubnaha muhiimka ah iyo saraakiisha wasaaradaha; kha, in talisyada qeybahooda kala duwan ee ciidamada laga siiyo taliyayaal iyo ku-xigeenno; da, in taliyayaal iyo da, in guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno laga siiyo degmooyinka gobolka Banaadir; ra, in taliyayaasha iyo ku-xigeennada saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaanba gobollada dalka ee ay Jareer degan yihiin laga siiyo; iyo ugu dambeyn in la dhagaysto tabashooyinka beelaha Jareerweyne lagana soo garbaxo. Wabilaahi towfiiq.
SAMO waxay muddooyinkii dambe isu howleysay raadinta xuquuqda beelaha Jareerweyne, waxaana xusid mudan inay u fuulayaan geed dheer iyo mid gaaban. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.